Soo dhawaada walaalayaal, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. War degdega ayaanu idiin sidnaa, war degdega ayaanu idiin sidnaa, war degdega ayaanu idiin sidnaa. Niyo Facebookii ciladaa ku jiriyo, waxaan u malanayaa dadkii maba joogaan. Dadkan warka u sidaa ee ay qusayso arrintani waxaan u malaynayaa maba joogaan. Inaad soo yaacdaan isku daya. Walle oday Muuse iyo xaafaddu inaanay daahirayn, walle inaanay daahirayn, walle oo bille oo tolle marka dhulka lala simee lagu kala dareero ayay daahirayaan oo xaqiiqada garanayaan. Soo dhowaada, war ma haysaane. Warkii ugu dambeeyey baan idiin sidaa iyo xogta aan helaya idaacadda soo gaadhaysa. Biliis inoo sheergaray haddaad joogto, inoo faafi idaacadda. Sawirrada halkaa saaranna warkooda waa idin siinayaa. Soo dhowaada oo inoo sheergareeya. Salaanta waa idinka qaaday intiina salaanta sida ee gobta ah. Ninka idinla hadlaya waa mujaahidkii xaqudirirka ahaa ee dulmiga la dagaalamayey ama dhoobaqaadayey, waa odaygii dhoobaqaad. Soo dhowaada. Caawa Facebookyada cillad baa gashay, qadar xayeysiisaan hawada ka maqnaa, ummadoo dhanna waa ka maqnayd sidaan warka ku helayo. Waa samaynaynaa bay igu yidhahdeen maray warqad yar ii soo direen. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal, intiina ku jirtaa inoo sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya idaacadda, meel dheer ka tuura. War degdega ayaan idiin sidaa, biliis intiinaa ku jirtaa sheergareeya. War degdega ayaan idiin sidaa. Walee Muuse waa oday Muuse Daacuune iyo xaafaddu inaanay daahirayn ayaa Ilaah nagu ogyahay. Ilaa iyo lagu kala dareero oo taxadka la soo taabto, waa habeenkii xalay tegay inay daahiraan, waa habeenkii xalay tegey. Waayo dadkan daayeer bay u arkaan, waayo dadkan maata ay leeyihiin bay u arkaan, waayo dadkan waxay u arkaan dad iyagu iska leeyihiin oo caamo ah. War degdega baan idiin sidaa oo ka soo kordhay maxakabadii iyo ninkuu adeerka u ahaa ee uu maxakabadda dhigtay. Waa war degdega hortiinnu imanaya. Soo dhowaada walaalayaal. Laba qodob baan isdul taagayaa, biliis iga sheergaree haddaad ii jeedo. Muwaadinka reer Somaliland ama Soomaaliyeedow, iga sheergaree. Dulmi baan ogahay, oday meel noogu xaraysan baan ogahay, wanaagaanu ka soo socon baan ogahay, layaaba baan ogahoo dhoobaqaad u baahan. Waayahay, ninkii maxakamadda haystay ee uu u dhiibtay ee uu adeerka u ahaa, sida warku igu soo gaadhayo daaha dabadiisa yaalla, xalayto ilaa iyo maanta waxaa la shiray isagii iyo odayaal isla xaafaddiisa ah ayaa la shiray. Waa dad isku wada xaafada dadka shiraya. Waayahay, markay shireen waxa la ysla qaatay oo Muuse yidhi: warniyow muddo kordhin ma hayo, warniyow sidaan yeelaa, war warqadda aan kuu soo gudbiyey waa inaad camaalaq ku samaysaa ninka maxakabadda u adeero, waa inaad camaalaq ku samaysaa. Haye, saaka ma arkaysa inuu af kale ku hadlayay? No, no, wax alle wax ka jiraa ma jirto wuxuu ku hadlaayo, wax alle wax ka jiraa ma jiro. Waar inoo sheergareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana suuq ka dayaynina, xaqiiqaan idiin sidaa. Xaqiiqo waa sida warka daaha dabadiisa yaalla nagu soo gaadhayo ee maxakamadda naga soo gaadhaya. Waxaa shirtay xaafaddii, waa oday Muuse iyo yarkii isla xaafadda ahaa ee maxakamadda uu u dhiibtay iyo odayaal isla xaafadooda ayaa shiray. Heer baa la gaadhay ilaa dadka kale xitaa ee ummadaha kale ah ee maamulkiisa ka tirsan laga xanqarsado oo la bahdilo, la gumeeyo baa la gaadhay. Waa yahay, inoo ballaadhiyo walaalayaal, war degdega baan idiin sidaa. War xaafaddii way shirtay. Muuse inanku adeerka u ahaa wuu la shiray, ilaa odayaashii xaafadooduu la shiray. Waxa la ysla qaatay, Muuse wuxuu yidhi: Warnimayow, muddo kordhin ma hayo, muddo kordhinna waanu baahanahay. Wuxuu taagan yahay intii Cigaal fadhiyey in leeg inaan fadhiyaa baan doonayaa. Reerkaygow xalkeena, reerkaygow xalkeena. Waa yahay, war inoo sheergareeya biliis. Warkaan idiin sidaa waxa weeye, idaacaddana soo falow gareeya walaalayaal, dulmi baynu kula dagaalamaynaaye. Walaalayaalow, waxa uu la shiray kii maxkamaddu adeerka u ahaa, iyabuu la shiray odayaal xaafaddiisa ah iyo Muuse Daacuun ayaa shiray. Waxa la ysla qaatay in la yidhaahdo qodobka 20%-ka ah waxaa ku dhegsan reer Somaliland. Waa qodobkii weligii lagu soo baxayey ee sharciga ahaa ee labada gole 170ku ansixiyey, oo yidhaahdo qodobkaa ayaynu isku toosinaynaa. Waa warkayna xaqiiqdee saacaddanna soo gaadhaya. Ha ku mashquulin kubadda iyo jibbada, kubaddii lagu kala guulaysay. Kubadda aan qodob iyo laba idinka siiyo intaanan warka kaleba idiin gelin. Kubadda waxaa lagu yidhi Garxajiskii Hargeysa iyo Arabkii Hargeysa midna ma maraynin. Dhowr iyo toban inan oo isla xaafadda abaa maraayey. Markiiba saddexaan siirooba afka lagaga dhufta. Ilaa maaha dad waxaan hiddo u lehe. Waar iga sheergareeya ibliis, war hadaa la odhanaya xaafad gaaruu maag. Markaan warkooda doonay waxaa lagu yidhi qof Garxajisa iyo qof Araba midna ma maraynin ciyaartooyda garoonka Berbere la geeyey ee Hargeysa inoo matelayey. Saddexaan siirooba afka lagaga dhuftay, dad masaakiinoo loo raacda bay ahaayeen. Halkaa waa hambalyaynayaa, Burcana hambalyaanu sidaa, hambalya baan leeh. Laakiin warka kale ciyaaraha iga soo gaadhaya ama koobka waxa weeye in Muuse Daacun yidhi kama qayb gelayo ee Cali Mareexaanow tag. Waa Cali Sawire ama ninkii odayga ahaa ee kamarada jeclaa, Cali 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 Shoodhe Caruusdi Cali, oo yidhi calow kac, ma tegayo anigu mar haddii Burco qaadaye, orodoo sawir la soo gal. Qodobkaa halkaasaan idinku dhaafaya. Wakaa koobabkii hore Somaliland dhammaantood wuu iska xaadiriyey, wakaa kor u taagaya, isagu kor u haya. Kanna wuxuu yidhi shaqadayda maaha, maadaama reer bari qaadeen oo xaafadaydan dirtay ay qaadi weyday, wallay naga tahay buu yidhi. Ordo calow taga oo dhiiri geliyo oo in sawirraa la soo galo oo waxaad tidhaahaan annagoo dowladdii ka soconnaba idinla sawirayna. Kuwii horena isaga cidi ugama dheerayn jirin, isagaa biladaa ku tixi jiray, isagaa sawirkeeda oo markiiba isla sawiri jiray, isagaa iska dhigi jiray mid koobka la qaaday. Qodobka labaad waxaa laygu yidhi Hargeysuu taageersanaa. Bal qawaacibka haysta axadkan halkuu eegaaba waa degaysaa, halkuu eegaaba aakhiray u dhaadhacaysaa, way madoobaanaysaa, digsi bay madaxa la gelaysaa. Waxaa laygu yidhi xalay waxaa afkiisa laga qoray waxaan taageersanahay Hargeysa caasimadda. Afar in dhallinyaraha reerkoodaana waa dirta oo yidhi koobka inoo keenaday. Waa yahay, taa halkaasaan kaga tegayaa. Warkay soo gaadhaya wuxuu sheegayaa inaanu dhallinyaradaa dhiiri gelinaynin, sidii kuwii hore ugu tegi jiray ugu tegaynin, sidii biladaa qoorta ugu suri jiray ugu suraynin, aan bari waxba ka gelin, aan Burco waxba ka gelin, aanay waxaasi shaqadiisa ahayn, umana socdo kubiyo cabba. Wuxuu u dirayaa haddaanu de markaynu ku qaylino fadhiga ka kicin, wuxuu u dirayaa Cali Cali, ninkii Cali Sawire sawirka jeclaa ee kamaradaha badan isdaba siday ayuu u dirayaa baa laygu yidhi, oo aan Burco wuxuu ugu fadhiyaa jirin ee kooxda Muuse Daacun raashinka siiyo uun ka mid a. Taa halkaasaa kaga tegayaa. Qodobkii maxkamaddaan gelayaa. Maxkamadda waa ogeydeenoo wuxuu u dhiibtay inan yaroo xaafadiisa ah oo u hayey. Waa yahay, ilaa weligeed ma dhicin maxkamadda guud iyo jananka iyo yaqaanka guud iyo madaxweynahoo isku beela, weligeed ma dhicin. Waa waxyaabaha inagu habsaday ee la yaab kale ee abkala qaadkaa. Waa yahay, xalay waxaa shiray ilaa habeen hore, ilaa saddexdii habeene u dambeeyey, Muuse Daacuun iyo afar oday oo xaafadiisa ah oo qaar lacag haystaan iyo ninkii maxkamaddu adeerka u ahaa. Wuxuu yidhi niyow intii ina Cigaal fadhiya in leeg inaan fadhiyaan rabaa. Wallaahi baanan kelmad beena idiin sheegayn, waxay kaga dhegtay intii Cigaal fadhiyey in leeg baan doonaya. Waa nin nin dhintay daba jooga oo 100 jeer ka fiicnaa daba jooga oo ka aqoon badnaa daba jooga oo hebel ma u ekahay weeye gebigiisuba. Hebel ma u ekahay, Siilaanyo ma u waxqabad ekahay, Cigaal ma u ekahay, waa gebigiisu waa ma u ekahay. Waayahay, walaalayaal, iga sheergareeya, war iga sheergareeya bliis, war xogta sii ogaada.
Waxaa la yidhi ninka maxkamadan adeerka u hayo wi dhegayso. Ilaa odayaashiisa waxay kula dirqiyeen inu idhahdo qodobka 20%-ka ah waxaa haysta reer Somaliland. Waa qodobkii weligii lagu soo baxayey, labadii gole min 70-ka ku ansixiyeen, xorta iyo xalaasha ku soo booday. Waxaa la yidhi qodobkaasay muddo kordhinteennu ku jirtaa, aynu doorashooyinkii kula soo meeraysan karnaa. Waddanina kadaabiguu taagan yahay, waa inaan ka sii gabadaa inankaan adeerka u haya maxkamadoo, waa inaad ila baxsataa. Haye, maxaan sameeyaa? Ilaa innagaa isu haysanii oo innagaa dadkan haysano, dadkani waa abayuusan yihin oo waa dilan yihiin. Waa yahay, wuxuu yidhi qodobka 20%-ka halkaynu kaga dhegnaa baa la yidhi. Qodobka 20%-ka aynu ku dhegnaa baa la yidhi. Hadda warkay soo gaadhaya wuxuu sheegayaa in ninkii maxkamaddu adeerka u ahaa ee isla xaafadda ahaa. Anigu hore arday ku yidhi, warde dadka dalkan xaafad keliyaale, dalkan dhammaan sifayaashiisa markaad eegto hal xaafad baa leh, dalkan markaad dhammaan qorshayaashiisa eegto hal reer baa leh. Dadka inta kale waa raaciyad, dadka inta kale waa dameero, dadka inta kale way iska tuban yihiin. Bal dhaqankooda eeg, bal qaabkooda eeg, bal sheebsheekadooda eeg, bal dadkan adigu eega bayuusan ee dilan ee maskaxda dhiigga lagaga furay, bal adigu eeg. Waa yahay, warkay soo gaadhaya ee daaha dabadiisa yaal xalay ilaa habeen hore ilaa habeenkii xigay, beesha oday Muuse shir uma kala kicin. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay, looma kala kicin. Kii maxkamaddana qardhab bay ku yihiin. Waxay dhaheen niyowna dhegayso, nin reerkaabaa tahay, kursiga reerkaa fadhiya, reerkii meesha lahaa baynu nahay, dadka kale waxba inagama gelin. Calaashaan shaqaalaa loo arkaa dadka kale abayuusan oo taayirka gaadhiga lagu socdaa, calaashaan roogga suuliga loo dhigo ayaa loo arkaa dadka inta kale. Waayahay, waxaa la yidhi Muuse waa in muddo nin kastaba ninka maxkamadow waad la doontaa. Ninka maxkamadow war shantiinaa boqol isdhaafiya, biliis isdhaafiyo, inoo faafiya si aa xogta dadku ula socdaan oo u ogaadaan waxay xaafaddii qorshaysatay. Waar kiis dembi saari mayno, Ilaahay naguma oga, laakiin xaqiiqaanu sidnaa. Idaacaddana soo falowgareeya. Waayahay, wuxuu yidhi habeen hore, habeen saddexaad, xalay ilaa maanta waxaa shiraysay xaafaddii oday Muuse iyo kii maxkamadda. Waxay taagan yihiin annaga isu haysanaa, annaga, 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 halkan annaga, cashuurta annaga, maxkamadda annaga, madaxweynaha annaga, halkan kale annaga, kulli annaga. Dadka kale adhi, dadka kale waa roogga suuliga la hordhigo ee marka la maydho kabaha lagu bixiyo ee biyaha qoyan ama layskaga qallajiyo weeye. Dadka kale waa dad saxara ah. Beleys iga sheergaraya, war wataa madaxdii oo dhani, war iga ballaadhiya. Waayahay, xogtaan idiin sidaa waxay sheegaysaa ilaa iyo maalintii labada gole ansixiyeen xeerkii iyo intii uu isaga hor yaallay, waxaa lagu mashquulsanaa halkaan muddo kordhin ka raadiyaa, halkaan Waddani kula meeraystaa, sida halkaan dhufays ka dhigtaa, halkaan dugsi siyaasadeed ka dhigtaa, halkaan isku toosiya. Ilaa dalkii doorashaa dhakada iga saaran, muddo kordhin baan rabaa, sidaan yeelaa. Waxa la yidhi wuxuu isugu yeedhay kii maxkamadda oo uu leeyahay i kaale adeero, oo uu dee u arko xaafadda, uma arko nin ummad qaran oo reer Somaliland la yidhaahdo xil u haya, balaayo waa tii laga qaadaa, wuxuuba xaafaduunbay isu arkaan. Waxaa kaleoo ka maxkamadda ku weheliya oo la socday 8 oday oo xaafadda ah. Hadalkaygaa meel ku qorta, yaanu idin dhinac marin, yaanu ciyaar idinla noqon. Annagu xogaha luuqaanu ka soo hellaa, adeer qarash baanu ku bixinaa. Waa yahay, waxaa la yidhi halkaynu isku toosinaa, halkaynu Muuse muddo kordhin uga doonanaa. Waxaa la yidhi war dalkan haddii doorasha ka dhacdo cidiina dooranaysaa ma jirto. War ninkani waa fashilma, sidaynu yeellaa? Waddanka Waddani baa la wareegaya, Kaahna waa soo boodaya, Kulmiyana saasuu taxadka kaga baxaya. Haddaynu xitaa hab dowladnimo ku soo saarno oo oo u boobno 20%-ka oo uu soo baxo isagoo urura, ciidan la cid dooranaysoo dambe ma jirto, balaayo waa ti laga qaadaa. Qodob kale, qodob baa jira laga murara dilaacsan yahay. Waar iminkaba ogaada, war Garxajis iyo Habar Jeclo ogaada, war wallaahi qodobkaasi waa ku dil xaafadda. War waxa weeye Garxajiska iyo Habar Jeclada isfahmay. War yaa Burcaa laba loo kala guri jiray, waa taa maanta markay midowday saddexdiiyo siirooga dhiibaysa, waa taa shantiiyo siirooga casarka dhiibaysa. War yaa waa dhaqanaday lahaan jirtay berigay midka ahayd.
Waayahay, in badan baanu ku dadaalaynay inay mid noqoto, aanu luuq iyo leefba ka weeraraynin. Waayahay, qodobka xaafadda dilka ku noqday ee layaabka ah ee loo qaadan laayahay waxa ugu horreeya oo lala yaaban yahay Garxajis iyo Habar Jeclo say isaga keen raacaan, siday Habar Jeclo Xirsi iyo Xaajo u kaxaystaan, siday Cabdiraxmaan Cirro u hoos tagaan, siday u yidhaahdaan Garxajis baanu dhisaynaa, maxaa inoo nafa, mee Kulmiye, mee jeegaantaynu xoqanaynay, aaway kaadhkeenni? Kaadharkii ayaa gubtay, kaadharkii ayaa gubtay, dadkii way tooseen, abdheyd baa la noqday. Qodob kale ayaa jira oo Habar Jeclo dhexdeeda ka jira. Habar Jeclo qayb ka mid iyaga ayay ku odhan jirtay jeegaan baanu idinla noo, Habar Jeclanimada annagaa tuurta ku sidana. Waa Habar Jeclo bari oo iyadu aan waxba ogayn oo iska yara Xasan bustaysnayd oo yara adigu hahe. Waayahay, tii Xasan bustaha yara ayaa toostay, danteeda garatay, albaabka garaacday, tidhi adeer shalaanu ku dhisnay, adeer shalaanu ku dhisnay, adeer sankaa kugu daloola inaadna dhisto iyo in lagu kala dareero Habar Jeclanimada. Waa waxyaabaha keenay karkarkan. Waayahay, aan idinku socdo shirki. Iga sheergareeya lixdiinaa boqol, biliis biliis isdhaafiyo, idaacadda soo follow gareeya biliis. Dhoobadaynu qaadaynaa, follow gareeya. Dulmi baynu la dagaalamaynaa. War dulmi baa ina hadheeyey, war roogga suuliga horyaal baynu noqonnay, warka kabaa lagu bixiyaynu noqonnay, war wallaahi daayeer bay inoo arkaan, war wallaahi qaansiir bay inoo arkaan, war adeer cashuurahaaga dhul lama hoos geysteen, war adeer noocan lagulama dhaqmeen. Waayahay, anigu waxaan ka soo horjeedaa wax kasta oo caqligeenna cay ku ah ayaan ka soo horjeedaa, si cid kaloo gaara ma doonayo. Iga sheergare qodobka Habar Jecliyo Garxajis isku fahmayaan ee gobolladoodii soo midoobeen, ee kubaddii u midoobeen, ee dhammaantood Cirro hoos tagtay, Cabdihabar Jeclo 80% caawa hoos joogto, ee qaybna Xaashi hogaaminayo, ee dhammaanteed Xirsi iyo Xaashiba Habar Jeclo ay Cirro hoos geeyeen. Waa qodobada dilka ah ee naar naarta ah, waa inay isha ku haysaan. Waayahay, aan ku socdo. Odaygii waxa uu la shiray kii maxkamadda iyo eraygaygaa meel ku qorta, qof walowba bogaaga ku qor. Xaafaddii waxay yidhahdeen innagaa maxkamaddii haysana, innagaa madaxweynihii haysana, innagaa halkan haysana, innaga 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 ayaa laysugu celceliyey, sacabka laysugu garaacay, kafayga la wada cabay, dadka kale dad qaansiiraa loo arkay. Waayahay, waxaa la yidhi Aadan Xaaji Caliyow, ninkani waa adeerkaa, maxkamaddii adaa haya, niyahow reerkaa tahay, meel aynu isku toosinno waxa inoogu dhow qodobka 20%-ka. Qodobkaa dib u soo celi. Golayaasha inta lala meeraysanayo ee lala wareegaalaysanayo 2 sano oo Muuse ah oo dambe ayaa bartaa ku jira, bartaa ku jira. Intuu golayaasha iyo maxkamadda iyo sii soco iyo sii soco arrintaasi socoto, waa inaad soo celisaa. Wuxuu yidhi halkaan cuskada, waxaad tidhaahaa Somaliland baa diiday. Hadda waa Somalilandta labadii gole ummaddu soo dooratay ee matalayey ay 70%-ka ku ansixiyeen ayaa haddana layna leeyahay reer hebel iyo reer hebel baa diiday, iyadoo xaafaddu kaarhkan ciyaaraysa, kaarhkan iyadoo ciyaaraysa ayay wejigan haddana u yeeleen. Saleebaan Maxamuud Aadan baysahaan ku daya, waa ka iska beri yeelay ee ka diiday. Hadda waxay yidhahdeen sow innagu maxkamadda ma haysano, sow innagu halkan ma haysano, sow innagu ma haysano, waa inaynu saynu rabno yeellaa. Waxaanu idiin sheegaynaa n walaalayaal, iga share gareeya, iga share gareeya please. Facebookana caawa cillad baa ku jirta, bal share gareeya inay ka baxdo mise talow keligay war Facebook oo dhan bay ahayd. Waa yahay, markuu la shiray sideed oday oo isla xaafadooda ah iyo kii maxkamadda, odayaashii iyo isagu kii maxkamadda qandaraas bay u dhiibteen. Waxay dhaheen niyo muddo kordhin baa lagaa rabaa ninkana,